Waddo sawirkan halkaa soo saaray bay ka turjumaya waa waddada inaad dagaalka iyo khilaafka iyo conflictiga iyo isqabsiga iyo dib u dhaca iyo waddada barwaaqada iyo guusha. Labadaa wadda keebaad ugu baaqaysaa shacabka reer SSC inay raacaan?
Walaale, waxa weeye horta reer SSC waxa weeye waa meesha u roon dadka reer SSC. Maamulkooda maanta maalin ay ka jecel yihiin ma jirto. Meesha u roona way garanayaan, nin raga waa garanaya, doqorna loo sheegi maayo. Curfi iyo qabiil reer SSC waa ilaaway, waa liqay, meel buu dhigay. Ninka siyaasiga ee maanta ku xudxudanaya ilaa waxa weeye afka ila taaga, waxaan raba ila doona, wejigiisana laga arko meelaha uu u socdo iyo meelaha uu ka deganayo. Reer SSC adeer go'aan bay hore ay uga gaadheen. Waddada horumarkaa lagu socdaa, waddada isku tashigaa lagu socdaa, waddada quruxda SSC baa lagu socdaa. Siyaasi meel ka nacnacleeya baan lala safnayn. Sid allaale sidii SSC hore ay horumarkeedu ay ku waxa weeye ku suurtagelayo iyo sawir allaale sawirkii kur ah ee la gelayo ee maamulkeena ku dhammaystirmayo. Sawirka kurkaana waa la gelaya, maamulkana waa la dhammaystiraya niyo. Ninkii qarxaya iyo ninkii doodayo maga baxaya.
Waayo. Sharaf iyo karaamo inaad aad baad u mahadsan tahay. War bal maad haddaan soo galaya dee bal live-ka 10,000 shaashadda inoogu tuura oo inoo share gareeya, oo doodu waa dood reer SSC u dhaxayso, xasaasiya, mucaarad iyo muxaafidba way u dhaxaysaa. Waxbaynu sida aanan lasi garanaynaa. Marka bal sida waddada inoo roon iyo wadatashigeena iyo doorashooyinka inagu soo aadan iyo wafdiyadan faraha badan soo qulqulaya iyo xaalad baa inoo taalo fara badan reer SSC. Marka xaaladaha noocan markay taagan yihiin, dee doodu ay noqoto dood academia loo baahan yahay oo inagoo
Kabtan Ruushow, hadalka yuu taraarixna dadka daqiiqada aad adigu qoondaysay shan saar.
Waay, inaad waan saaraya. Inaad bal soo dhawow ninka la yidhaahdo Yabaalow, ma joogtaa?
Yabaal waa joogtaa.
Waaye, ma reer SSC baa tahay, walaal?
Maya.
Ma reer Puntland baa tahay?
Maya.
Ku soco aragtidaada, wixii talageliya aad siinayso.
Waa ilaa tahay reer koonfuraan ahay aniga.
Waaya, talageliyaad ku leedahay, ku soco inaade.
Anigu taageeraan ahay.
Waaya, ku soco, yaa taageersan tahay?
Waxaan Taageeraa SSC.
Haye, ku
Iyo shirka socda, anoo reer koonfur afkooda ku hadlaya weliba. Waxaan leeyahay horuu socda walaalayaal. Soomaali niman ku hadlaa, aniga qabiil ku hadli maayo. Horuu socda dadka maxay aheeto tii mulaaxa oo leefleefaya jub bahashaxay ahayd Hargeysana dheg jalaq haw siinina iyo wixii daba socda. Cadowgu waa iska badan yahay. Cunuga markuu gacan oo socod barad yahay, waxaa loo baahan yahay in gacanta laga qabto, la daadihiyo, la afbaro, hore loo wado. Laakiin cadowgaa iska badan. Xasan Shiikh go wuxuu soo wadaa maxay ahayd askar Puntland oo ku weeraraa, maxay ahayd wuxuu ku weeraraa meesha la yiraahdo Hargeysa. Wuxuu u wadaa maxay ahayd askar buu geynayaa Boosaaso, maxay ahayd SSC. Xasan Shiikh SSC ciidan uma soo wadiyo, cadowgiisana ma aha, saaxiibadiis waaye, gacantuu ka qabanayaa. Waa madaxweynihii dalka. Hore u soco SSC. Waxaa kaloon u sheegaa tiim mulaaxo, hadda ka horaa waxaa la yidhi berigii 60-kii dhowr ra-iisul wasaare isku xigsatay. Waxaa la yidhi marna waa Risaaq, marna waa Rashiid, inta kale marootiya. Yaa way fahmee dulucdeeda meeshay u dhacayso. 30-kii sanaa soo soconay, hadda taas ka gudub. Ra-iisul wasaareyaasha waxay ka imaanayeen Majeerteen. Hadda wa horaa loo soconaa, dib loo noqon maayo, horaa loo soconaa. Hadda ogaadeenaa jooga. Tiriibka ku xiga waxaaba SSC Khaatumo iyo maxeeto maamulka ay dhistaan magacooda ra-iisul wasaare ka socdaan taageeraynaa. Waa lees baranayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Anuu war badan malii meeshaan maxaa macaarad kuma badno, maxaafadaa joogo, waan hambalyaynaynaa.
Waayahay walaal, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Sharaf iyo karaamo, aragtidaada wanaagsan iyo talagelyadaada siisay waa kaaga mahadnaqaynaa. Soo dhawow adiguna walaal. Waayahay asxaabay, 10,000 inoogu tuura shaashadda qolku, waa inoo share gareeya, inoo kala kiciya maadereyaal. Ma joogtaa inantaa kaa hooseysaan siinaya? Khatra Ruush miyaa ku qoran? Waa idin soo socdaa ninka la yidhaahdo raggaas Inaad waa kaa Waan kaa qaaday inaad bal soo dhawow.
Rusha, waa ku salaamay garaad. Garaad, waa ku salaamay.
Seebaad u aragtaa wafdidan faraha badan ee soo qulqulaysa ee shirka furmaya, kooxahan Siciid Cabdullaahi Deni soo abaabulay ee ugu talagalay, aynu maanta ba arkayna inay xitaa magaaladii suurad xumaynayeen oo tignika aad u fara badan la soo galay magaaladii sidii goob dagaal ay tahay, oo suurad xumaynta iyo amniga iyo qalqalka iyo iska horkeenka bulshada u soo tafaxaytay? Seebaad u aragtaa? Seebayse uga hortagi karaan dadka reer SSC kooxahan abaabulan?
Ina adeer, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, horta waa mid waxaynu uga baranay deegaankan qof, maxaa la dhahaa, dad soo isticmaalo oo, maxaa la dhahaa, kaar la soo marsado oo la yidhaahdo dadkaaga iyo deegaankaaga dabka shid, dadkaagana dad u gume. Horay baynu uga baranay ama horgal aan aabiyo istri midna lahaynoo dhiigga ka ganacsada dadkiisa iyo ehelkiisa iyo shacabkiisa. Tii bayna daba joogtaa in adeer abaa muudiga gal.
Soo dhawow Fawziya, soo dhawow.
Gabadhan.
Haya, warka cusub la socotaan.
Inaadeer, muudiga gal, muudiga gal.
Maya.
Macaanay haddaad
Wixii update waad naga daba geynaysaa inaad soo dhawow, waa ku siinanaa.
Waad naga daba wax yar baan ku soconaya aan badnayne. Inaadeer, saa weeye, dadkii hore dhiigga dadka uga ganacsan jiray, ku fadhin jiray, boorsooyinka lacagta loo tuuri jiray, dadkaaga iyo dalkaaga gub la odhan jiray, kuwii weeye. Dad cusuba hadda soo dhashayna maa, horey baan uga baranay. In yaroo kacdoonkii dhallinyarada iyo, maxaa la yidhahaa, dadkii muwaadiniinta ahaa ay maaragtay ka shaqeeyeen baa laga raystay. Intiina maanta waynu aragnaa wixii aynu hagaajinay ee dhiiggii dhallinyaradii 15 jirkii, 20 jirkii, halyeeyadii reer Khaatumo oo, maxaa la yidhaahdaa, ay maxaa la dhahaa, weli sii cusub yahay, aan qalalin, ee maxaa la yidhaahdaa, ay maanta markii la yidhi hal la update gareeyo oo, maxaa la dhahaa, maamulka hala ballaariyo oo ha laga dhigo, mataqaanaa, dowlad, waynu aragnaa inay bartooda kasoo dhiilo dhaansadeen reer SSC na. In adeer, waxay midda kale waxaynu ognahay dad codadkooda in lagu hadlayo inan iyagu dad jaws leh ama han leh ama, maxaa la yidhaahaa, karti leh ama dadnimo lahoo gobonimo raadinaya aysan ahayn, dad shakhsiyaada ay u adeegayaan. Shakhsiyaadkuna horumar iyo magac iyo maamuus midna uusan kuu rabin. Dadka noocaasa maanta aniga waxaa iyaga igala yaab badan dadka taageeraya, daba yaacaya gaadiidka iyo baabuurta ku galbinay.
Yabaalay, waa ku soo celinaya inaad waan ku soo qabanaya, raalli ahow inaad Ha, inantaasaan ku yar dejiyena.
Inaadeer. Inaadeer, anaa u soo koobaye.
Ma
Inaadeer, dadkaasaa igala dadkaasaa igala liita.
Ha,
Soo qaba in adeer, anaa uga
Way way way.
Dad inaadeer, dadkaasaa igala liita. Maxaa la yidhaahdaa, dadka maanta hadlayay, kuwa ilaalinaya ee waktiga ku dhuminaya ee sharaftooda ku baastoolanaya, dad reer SSC ku toojigaraynaya baa igala fool xun. Maxaa la yidhaahdaa, intaa markii aan kaga gudbo, waynu arkaynay Deniyo aad moodaysay katarabiil la geliyey buur oo gariiraya. Hadalkiisii waa jawaabteedii tii uu xalay dirayay, tii labaysay 102 weeye. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Maxaa u eg dadka reer SSC? Dadka reer SSC waxaa u eg maanta dowlad bay noqdeen, dadnimo ay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, cidna marti umaaha, dowladoodii, maxaa la yidhaahdaa, saray hoos joogaan, wax walbaa loo ogol yahay. Waa update bartaad joogtiin, wixiina ilaashta baan leenahay. Yaanan, maxaa la dhahaye, qof meel laga soo tuuray oo calaan calaan dhalay ayuusan, maxaa la dhahaa, oo sir laga hayo iyo fiidiyow gebigiisaba lagu tooji garanayo, haddaadan saa yeeli bannaankan ku keena la leeyahay. Inaadeer, dantiina iyo dadkiina iyo dalkiina yaanu wakti maaragtayey waktigaad jaaniskaad haysataan ha iska dhuminina, difaacda baan leenahay. Maxaa la yidhaahdaye, shalay markay soo galeen baan ogeyn mid walba wuxuu ku hadlay inay, maxaa la dhahaa, ma shalayna iscalaameeyeen, maantana bartay taagnaayeen isku gowraceen oo, maxaa la yidhaha, wax u hadhayba aysan jirin oo iyagu saa isku fashiliyeen. Waynu aragnaay. Waa inaan gacan biraas kaga qabano, meel uga soo wada jeesano baabuurtiyo gaadiidka, maxaa la dhahaa, lagu galbinayena. Inaad cadow bay leeyihin, cadowga meeshuu jira waa la yaqaan, ha lala aado, ha lagu difaaco, xuduudaha lagu soo xidho. War kale ma jirto, dhan walba cadowga kaa jiraa. Waynu aragnaa, waxaan arkaynaa baroor adduunkiis qabsatay, baroor, qaylo, ariyo. Annagu ma dad baa ku duulna haddaana reer SSC? Waa maya. Ma cid baan xoola ka qaadnay? Waa maya. Ma cid baan likuna guryahooda ku doonanay? Waa maya. Dadkan waa isku dan, waa isku duruuf, waa isku juquraafi. Gobolladooda iyo dadkooda iyo dantooda hadday iska arkaan maaha ceeb. Nina nin gurigiisa, maxaa la dhahaa, mas-uul ugama aha, nina nin uma dowladan kara. Waa reero, reeraha shalay bay isu imaadeen, dantooda hadday iska dhex arki waayeen, halkaa aayadi kuma taale, halkaasay ka bixi karaan. Dadkan aaryada iyo tashuushka furay ee qaaca nagu qariyey, ilmaa radibu fadhiista baan leenahay. Annaga waxbana idinkama wadano, haddaad naga dhammaan weydaanna Dee miiska soo fadhiista baa la leeyahay, wix idinka maqan Caddaysta.
Sharaf iyo karaamo. Waayahay, sharaf iyo karaama inaad waaya.
Aad iyo
Shaqadaan gelayaa, banaankaan taagan midika dib.
Maxaad haysaa, Fosi? Ay maabdheed cusub waa kalaad haysaa inaad
Waxaa hayaa Garaajacan Garaad Ismaaciil baa hadda hadlay 30 minute ago. Wuxuu dhaar ku maray uu yidhi: "Anigu dadka maanta hadlay waan la hadlay, way imaqli waayeen. Nin walba oo SSC qadiyadeeda iyo shirarka socda iyo hanaanka dowladnimo ee hadda dhaqaaqay ka soo horjeesta, aniga oo ina Ismaaciila qoorta ha laygaga gooyo Laascaano dhexdeedu," yidhi. Hadda kama hor dhacayu yidhi, waxaan sugayaa 2 cisho. Hadday ku waantoob waay, wuxuu u diray hanjabaadii noocii ugu dambeysay. Raggaana wuu sheegay, waa raggii maanta hadlay, ragga wada. Waxaan SNN ogahay een markii hore ii muuqday, haddana caddaystay. Adigu noocii ugu dambeysay wuu u dhaartay. Dee waan sugaynaa dhaartaas, dhaartaasaan sugaynaa. Warkii noocii ugu dambeeyey waay, garaad.
Guul iyo gobonimo, inaadeer, guul iyo gobonimo, Foosaay.
Waayo, sharaf iyo karaama ilmaadareyaal, soo dhowaada. War heedhas dee ilmaadareyaal, asxaabtiina hoos joogta waa Fira International. Ilmaadareyaal, dee baalka iga sheergareeya, doodihiina kaleba waa idiin qabtaaye. Caawa keliya igu qaato aan dooda reer sisi qabanayo. Ii sheergareeyo, shaashadda ii garaaca oo dee 10,000 igu tuura. War ma joogtaa G77?
Okay, anaa ku garaacay, anaa degaya intaas.
Waa joogaa, aadna waa idiin salaamaya.
Waan kaa qaaday. Bal soo dhawow siyaasi, bal arrimahan ku soco, siyaasadan iyo abaabulkan iyo waxaan socday, bal ku soco.
Aniga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan ugu faraxsanahay dood reerisii Khaatumaa dhexdeeda inaa qabatay caawa, oo qof waliba aaraahdiisa iyo sida uu wax u arko uu ka dhiibto, qof walbana ra'yigiisa lagu ogaado. Waa ku mahadsanta arrintaa, waa kugu bogaadinayaa. Ta kale, qolka noo share gareeya, ha kace live callkaana qarxiya. Live callka marka la qarxiyo qolku wuu kacay, shashadana garaaca. Intaana intaasaan uga baxayaa. Horta nimankii maanta qodob baan ka odhanayaa, dadka reerisii Khaatumana kelmid baan iyana ka odhanayaa. Xaggan iyo Puntland oo ay fariin ka wadeen iyana kelmid baan ka odhanaya, anoo hadalkayga koobaya, 100% isku dayaya inaan koobo. Nimankan aan ku horeynayaaye, nimankan horta anigu waxaan qabaa xilli wacan bay soo wada baxeen, iyadoo laga shakisanaa markay soo degeen wixii ay abaabulayeen iyo wixii ay garoonka kaga hadleen, iyadoo laga shakisan yahay oo wadnaha farta dad badani ku hayaan oo leeyihin: "Talow maxaa ka soo bixi doona? Talow doorashada ma ku guulaysan doonaan? Talow tartanku dhab ma ka yahadoo musharaxnimadu dhab ma ka tahay?" Dad badan baa maskaxdooda ka falanqaynayay. Horta xilli wanaagsan bay soo wada baxeen, alxamdulilah. Isbaahaysi siyaasadeed baa dadka qaar ugu yeedhayaan, laakiin anigu waxaan ugu yeedhayaa isbaahaysiga lugooyada sida saxda ah. Nimanka iyaga qudhoodan marka laba u kala qaadaya. Nimankaas horta waa niman lagu guurayo, fariin bayna gudbinayeen. Fariinta ay gudbinayeenna waxay ahayd hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni, sida saxda ah bay gudbinayeen. Baaq buu jeediyey, iyagu Deni bay meesha u joogeen, aragtida Deni bay gadayeen. Kadib markuu shalay hadlay, iyana maantay arrintan soo bandhigeen. Waa xaggaad ku maqan tihiin weeye, wax isbeddela ma hayee, waa hadalkiisu ahaa shalay. Marka fariin caadiyay gudbiyeen, way hadleen, aragtidoodana way dhammaystireen, ficil iyo qowlba aragtidooda way ku dhammaystireen, dadkana waxbay u soo bandhigeen. Laascaanood oo caasimadda SSC Khaatumaa oo amniya oo waxa weeye dadka heer maamul goboleed ilaa heer federaal dadka yimaada Laascaanood, qof kasta ee muslin iyo gaal uu nabad kaga baaqo oo yidhahdo Soomaaliya meel ka nabad badan Laascaanood maanaan arag, caasimadda SSC Khaatumo, bay maanta qorya u soo qaateen oo yidhahdeen way iswaardiyeynayaan. Yaa la iska waardiyeynaya marka? Laascaanood waa guryahoodii, waa magaaladoodii. Ninaan guri lahay ku lahayn Laascaanood ma jiro. Raggii meesha ka muuqanayay, qofkaa gurigiisa iska waardiyeeya. Raggii teetalka siyaasadda lahaa ee dowladda federaal ka soconayay ee xukuumaddii federaalka guuraysaa timi Laascaanood, qof qori lagu waardiyeynayo aake baa hubka u yar maynaan arag. Iyana waxa weeye qabaallay Laascaanood soo kaxaysteen.
Ugaadhyaana kuwa mucaaradku waxay ku mudacayeen maanta doodooda ay lahaayeen xukuumadda talada haysa iyo Firdhiya gaadiid fara badan oo technica la soo galay magaalada oo raba inuu dadka ku caburiyo, saa daraaddeed xaq bay uleeyihin.